Waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa laba xubnood oo ka mid ah guddida ictiraaf raadinta Cardiff ee ka shaqeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf ka helo golaha deegaanka ee magaalada Cardiff ee cariga Wales ee boqortooyada dalka Ingiriiska. Labadan muwaadin oo kale ahaa Cabdikariim Cabdi Aadan iyo Ibraahim Carab ayaa waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntooda xildhibaano, siyaasiyiin iyo taliyaha laanta socdaalka iyo dadweyne aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta qaranka xog waransiiyey muwaadin Ibraahim Carab, waxaana ugu horeyn u mahadnaqay dadweynaha iyo mas-uuliyiinta sida diiran ugu soo dhoweeyey dalkooda hooyo. Waxaanu ka warramay maraaxilkii iyo dadaalkii dheere ay u soo mareen guddi ahaan sidii ictiraaf buuxa looga heli lahaa golaha deegaanka ee magaalada Cardiff ee cariga dalka Ingiriiska.
Jaaliyada Somaliland ee reer Cardiff ilaa halgankii lagu xoreeyey dalka ee lixdanaadkii, kii SNM ee ka dambeeyey, tartankii siyaasadda ee dalka ee xukunka kula wareegay xisbiga Kulmiye, dibudhiskii dalka oo ay had iyo jeerba qeyb mugla ay Cardiff ay ka qaadanaysay, 17-ka xubnood ee arrintaa ka soo shaqeeyey ee aanu anigii Cabdi maanta aanu ka mid nahay, waxa weeye waa iminkana waa rag diyaara.
Muwaadin Cabdikariim Cabdi Aadan oo isna ka mid ah haldoorkii ugu cadcaddaa guddida ictiraaf raadinta jaaliyadda Cardiff ee Somaliland ayaa isna u mahadnaqay dadweynaha iyo siyaasiyiinta si kal iyo laabkaa ugu soo dhoweey dalkooda hooyo. Waxaanu isna ka warramay howlaha ictiraaf raadinta halka ay u marayaan. Waxaanuu sheegay inay baarlamaanka Ingiriiska hordhigi doonaan mooshin ku saabsan ictiraafka qaranka Somaliland.
Somaliland waxay ku timid oo heerkaa ku soo gaadhay isku tanaasul, wada shaqayn, gamcaha lasqabto, lasqabsado, taas ayay ku timid. Tii alagu wado ayaan leenahay. Heerkaa Somaliland ay kaga midadhalisay, ay kaga duwan tahay wadamada kale dunida, gooni iskutaageeda gorgortan ma gelayo.
Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf oo ayaa isna si ballaan dalka ugu soo dhoweeyey labadan muwaadin ee ka tirsan guddida dhalisay ictiraafka Somaliland ee Cardiff. Waxaanu sheegay inay yihiin muwaadiniin dalkooda u huray naf iyo maalba sidii qarankan uu Somaliland u heli lahaa ictiraaf buuxa uga heli lahaa beesha caalamka.
Guddida wafdiga jaaliyadda ka socda Cardiff oo ah nimankii howlgalka dheer u galay ictiraaf raadinta iyo isku dubaridka amba doonitaanka xornimada Somaliland iyo ictiraafkeeda. Waxa weeye Cardiff, waxa weeye intaasoo xildhibaan oo Ingiriista ayay ka dhaadhiciyeen qadiyadda Somaliland iyo waxqabadkeeda iyo arrimaheeda. Kusoo dhaweynaya dhammaan wafdiga aanu leeyahay welcome Somaliland, annakoo og waxaa qabateen dalkii dadka waa qabateen, waana mahadsan.
Cabdinuur Odoorey, Cabduliis Maxamuud, Telefishin Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, airportka magaalada Hargeysa.